Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan warbixin gaara oo aad u xasaasiya ayaan ku eegaya, daawadayaal. Maxaa ka jira in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku howlan tahay in Soomaaliya laga dhigo ilaa 10 dowladood oo yaryar oo laga quudiyo Abu Dhabi? Miyuu Imaaraadku yahay kansarka Soomaaliya? Mase dhab ah in bishii uu bixiyo malaayiin dollar oo lagu quudiyo shakhsiyaad wakiil uga ah Soomaaliya oo isugu jira siyaasiyiin Soomaaliya, hogaamiyaal dowlad goboleedyo ah, ee xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ah iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Waxaa soo shaacbaxay xog culus oo muujinaysa in Imaaraadka Carabta uu noqday kansarka siyaasadda Soomaaliya, isla markaana uu si toosa u qaaday tallaabooyin lagu kala furfurayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan oo si xeel dheer loo soo abaabulay ayaa la sheegay inuu salka ku hayo damac ballaaran oo lagu doonayo in Soomaaliya lagu beddelo aba laga dhigo dowlado yaryar oo aan awood lahayn. Warbixinno lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya in Imaaraadka Carabtu bishii uu bixiyo lacag ka badan 100 milyan oo dollar, taasoo si qarsoodiya loogu quudiyo looguna qaybiyo xubno wakiil uga arrimaha Soomaaliya oo isugu jira madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku magacaaban xilal waaweyn. Xogtu waxay sheegaysaa inay ka mid yihiin shakhsiyaadka ugu saamaynta badan gudaha Soomaaliya. Ujeeddada lacagahaas ayaa lagu sheegay in lagu kala qaybinayo siyaasadda dalka, loona adeegsanayo in la wiiqo awoodda dowladda dhexe Soomaaliya ee hadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka arrimahan u dhuunduleela ayaa ku tilmaamay in qorshahan Imaaraadka uu yahay mid muddo dheer la diyaarinayay oo dhowr sana laguna dhisayo laba qodob oo waaweyn. Kow, in la kala jaro Soomaaliya iyadoo la marayo maamul goboleedyo iyo sidoo kale kooxo siyaasadeed oo la maalgeliyey si ay ula shaqeeyaan qorshaha Imaaraadka. Labo, in la cuuriyaamiyo salkana dhulka loogu dhifto dowladda dhexe Soomaaliya si aysan u helin taageero gudaha mid dibadda ah, taasoo sahlaysa in dalka la geliyo crisis qabiil, mid siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaalaba. Waxaa sidoo kale soo baxaya in qorshahan uu leeyahay taageerayaal waaweyn oo gudaha ah kuna sugan dalka gudihiisa, damac gaarana kale arrimahan, kuwaas oo ku qaatay dhaqaalaha malaayiinta doolar qayb ka mid. Su-aasha culus ee maanta taagan ayaa ah: Soomaaliya ma ku baraarugi doontaa shirqoolkan iyo sidoo kale damaca aan qarsoonayn ee Abu Dhabi, mase waxay ku dambayn doontaa sidii dalalka ee la kala jarjaray lagala dhigay dowlado yaryar oo hoostaga dalal waaweyn? Waa xaqiiqo aan la dafiri karin in haddii shacabka Soomaaliyeed, hoggaanka dowladdu aysan si midaysan uga hortegin qorshaha qarannimada Soomaaliya, ay noqon doonto yacni mid ay ka shallaayi doonaan ummadda Soomaaliyeed marka la qiimeeyo damaca Imaaraadka. Ma ahan Soomaaliya oo kaliya qorshahan. Laga soo bilaabo Qasa ilaa Muqdisho, Imaaraadka Carabta wuxuu noqday xarun caalamiya oo laga hago dagaalada calooshood u shaqaystayaasha ah, isagoo maalgelinaya ee qorshayaal daahsoon oo ku dhisan awood ciidan, qandaraas lagu bixiyey, taas oo aas-aas u ah marka la qiimeeyo ajandaha Abu Dhabi. Dad badan ayaa aaminsan in qorshahan uu u kala qaybsan yahay Aasiya, Afrika iyo sidoo kale meelo kale oo dalal waaweyn ay ka jiraan. Isagoo ka cararaya yacni dabagal sharci ah oo caalamiya kadib markii lagu eedeeyey dembi dagaal oo isdaba joog ah oo uu ka geystay Ciraaq, ayaa waxaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabtu markaan doonayo ballaarinta awoodda, isagoo gabaad yacni ka helaya dhinacyo la sheegay dan iyo sidoo kale dabin labadaba inay kala yihiin. Kadib markii ay dhaceen isbeddello kala duwan, waxaa soo baxaya go'aanka xukuumadda Abu Dhabi in maanta dalalka ugu waaweyn ee isha lagu hayo uu yahay Soomaaliya. Waxaana soo baxaya inay jiraan isbeddello laga filo karo dhowrka sano ee na soo aadan haddii aan la qaadin ee tallaabo dowladda dhexe Soomaaliya laga go'aaminayo. Dhanka kale, waxaa soo baxaya inay jiraan isbeddello. Sanadkii 2022-kii, wargees ka soo baxa Maraykanka oo lagu magacaabo Washington Post ayaa wuxuu tebiyey in in ka badan 500 oo ka tirsan militariga Maraykanka howlgab noqday Dowladaha Khaliijku ay u shaqaalaysiiyeen qandaraaslayaal ahaanaya calooshood u shaqaysayaal oo ay ku jiray Imaaraadka Carabta mushaar looga qoray, iyagoo siinaya mushaar gaaraya ilaa 300,000 sanadkii, taasoo muujinaysa baaxadda uu leeyahay howlgalka loo adeegsanayo. Soomaaliya waxa ay si deg deg ah door muhiim ah uga qaadatay shabakadahan sanadkii 2011-kii, waxaana sidoo kale la sheegay nin lagu magacaabo Brains oo ah shaksi kormeeray tababaro ilaa 2000 oo dagaalyahano Soomaaliya, kaasoo qayb ka ahaa barnaamij lagula dagaalamayo burcadbadeedda Soomaaliya oo Maraykanku markaasi taageerayay, Imaaraadkuna uu ku bixinaya maalgelinta dhaqaalahaasi. Hindisahan oo loo ekeysiiyey mid ammaan ah loogana hortegayo afduubka ka dhaca meelaha ka baxsan xeebaha Geeska Afrika, waxaa sidoo kale Abu Dhabi ay siisay fursad ay kaga mid noqoto arrimaha Soomaaliya. Haddaba geynta calooshood u shaqaysayaasha ee iyadoo markaasi la marsiinayo dhulka Soomaaliya halkaas kuma ekaan. Warbixinno soo baxay sanadihii xigay ayaa tilmaamaya in dhulka Soomaaliya loo isticmaalay waddo ay sii maraan dagaalyahanadooda qandaraaslayaasha ah kuna shaqeey qandaraaska ee ku sii jeeda furmaha dagaalka Yemen, Libiya ilaa iyo sidoo kale Suudaan oo hadda ku soo biirta mardhow. Bartamihii 2010-kii, shirkado xiriir la leh Imaaraadka Carabta oo aad loo yaqaano ayaa waxay taageereen howlgallo military oo ka socda Bariga Afrika. Imaaraadku waxa uu markaasi ku dadaalay inuu gacanta ku dhigo dekado isku xidhan oo ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadan, oo ay ku jirto saldhigga, yacni saldhig ku yaalla dalka Eritrea, iyo qorshayaal lagu dhisayo xarumo ku yaalla Somaliland oo gobolka ee yacni ee Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab kulaalo ah. Soomaalidu waxay sidoo kale ku biireen dadaaladii dagaal ee Imaaraadka Yemen, iyagoo sidoo kale ka barbar dagaalamaya dagaalyahano ka socda Suudaan, Uganda iyo sidoo kale Latin America. Waxaana askarta Soomaalida ay xoojiyeen cutubyadii Imaaraadku taageerayay. Calooshood u shaqaysayaashan ayaa waxaa la geeyey qaar ka mid a furmaha dagaalka ee yacni ugu adag dalka Yemen, gaar ahaan aagga xuduudda ee markaasi lagu magacaabo Sacadda iyo sidoo kale Najraan. Shabakadda isku dhafka ah aba shabakadahan isku dhafka ah ee militariga shirkadaha Imaaraadku waxay sidoo kale door ka ciyaarayaan ilaalinta dekedaha, xarumaha ganacsiga ku yaalla Geeska Afrika, in la xakameeyo goobaha militariga istaraatiijiga ah. Waxay Abu Dhabi siisay awood ay ku saameyn ku yeelan karto siyaasadda gobolka Geeska iyo guud ahaan Afrika iyo ganacsiga badda, iyadoo sii kordhinaysa ku tiirsanaanteeda dagaalyahanada ajnebiga ah ee ku jiraan Soomaaliya. Kooxaha firfircoon ee Yemen ayaa waxaa ka mid a koox lagu magacaabay Spear Operation Group oo ku caanbaxay barnaamijkeeda dilalka qorshaysan oo lagu beegsanayay mucaaradka siyaasadeed. Falaqeeyaasha waxay sheegeen in tani ay muujisay in shabakaddan calooshudu shaqaysayaasha ah ee Imaaraadku quudiye aysan kaliya dagaal gelin, balse ay sidoo kale fuliyayaal yihiin dilaya aba dilal qarsoodiya ka fulinaya cidday markaasi maagayaan, iyagoo u adeegaya cidda maalgelinaysa. Colaadda Suudaan oo soo bandhigtay xiriirka Soomaaliya markii ee la qiimeeyo xogta hadda soo baxaysa iyo filashada la qabo. Markii colaadda Suudaan sii xumaatay sanadkii 2023, caddaymo cusub ayaa tilmaamaya dhaqdhaqaaqa calooshooda shaqaystayaasha ah ee sii maraya Soomaaliya. Warbaahinta Colombiya ayaa ku warramaysa in dagaalyahano laga soo qoray shirkado xiriir la leh Imaaraadka Carabta loo daabulay Daarfuur oo Suudaan ah, iyadoo la isticmaalayo waddooyin dhuumaalaysi ah oo soo mara Soomaaliya, gaar ahaan garoomada ku yaalla Boosaaso iyo sidoo kale dalka Jaad. Calooshood u shaqaystayaashan waxaa loo ballan qaaday mushaaraad gaaraya ilaa 3000 bishii iyo sidoo kale gunnooyin dhan ilaa 10,000. Waxaana sidoo kale lagu qalabeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano iyo sidoo kale gantaalada garbaha laga rido.
Waxay ka barbar dagaalameen ciidanka dhaqdhaqaaqa degdega RSF ee Suudaan oo maleeshiyaad Imaaraadka uu maalgeliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii dambe xaqiijiyey in shabakadan Imaaraadka Carabta ay ku dhex milmeen silsiladda saadka RSF. Dagaalyahanada yacni dhaawacmay waxaa loo qaaday cisbitaalada ku yaalla dalka Imaaraadka Carabta, halka Soomaaliya weli ay ahayd goob muhiim ah oo ay sii maraan una sii marsiyaan sahayd. Bishan Agoosto 2025, burburka diyaarad Imaaraadku leeyahay oo ku dhacday Daarfuur ayaa kashiftay baaxadda uu lahaa ka qaybgalka. Waxaa ku dhintay 40 calooshood u shaqayste oo Kolombiyaan ah, taasoo daaha ka rogtay guuto dhan oo Imaaraadku taageero oo la shaqaynaysay RSF oo ku dhinta dagaalkaas. Ee dhimashadaasi waxay ku kaliftay madaxweynaha Colombiya, ninka lagu magacaabo Gustavo Petro, inuu si rasmiya u cambaareeyo, isagoo ku dhawaaqay ma jirto mar dambe ganacsi dhimasho ah. Saamaynta ay arrintaasi ku leedahay Soomaaliya waa mid ballaaran. Hay'adaha dalka ee liita waxay wajahayaan laba caqabadood oo isbarbar socda: kacdoon gudaha ah iyo sidoo kale ku milmitaanka dagaalada wakiileed oo ay maalgelinayaan quwadaha Khaliijka. Falaqeeyaashu waxay ka digayaan in adeegsiga Imaaraadka Carabta dagaalyahanada iyo dhulka Soomaalida ay wiiqayso madax bannaanida Muqdisho, iyadoo isla markaana sii adkaynaysa gacan ku haynta shisheeye hantida istaraatiijiga ah sida dekedaha. Dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku nidaamiso dhaqdhaqaaqyada militariga ee shisheeye waxay adkeeyeen ku tiirsanaanta maalgelinta iyo sidoo kale kaalmo dibadeed. Dhinaca kale, warbixinnadu waxay sheegayaan in askar Soomaaliya ku lug lahaayeen kuna lug yeesheen ee colaadaha dibadda ee Suudaan, taasoo la sheegay afartameeyo ciidamo Soomaaliyu inay ku dhinteen, kuwaas oo laga soo qoray magaalooyinka Qardho iyo sidoo kale Boosaaso. Saamaynta Imaaraadku waxay imika u muuqataa inay sii fogaatay, waxaana bilowday loolanka, waxaana Abu Dhabi markaan isu beddeleen ee isku beddeshay qaab ganacsi ee caalamiya inay Soomaaliya uga dhex galluumaysato. Soomaaliya oo ah saldhigga askarta laga qoro iyo marin muhiim ah labadaba, waxaa lagu sheegay weli inay ku leeyihiin awoodo waaweyn. Laga soo bilaabo xerooyinka tababarka ee la dagaalanka burcadbadeedda ilaa saadka qarsoodiga ah ee dagaalka Suudaan, halkaas wuxuu tusaale u yahay sida dowladaha jilicsan loogu bedelo meelo xudun u ah shabakad calooshoodu shaqaystayaala oo baahsan. Imaaraadka ayaana maalgelinaya, sida la sheegay, dhinacyo muhiim ah oo hagaya Soomaaliyana ee lagu sheegay inay xafiisyo iyo xarumo waaweyn ay ku leeyihiin. Maanta Imaaraadka Carabtu wuxuu isku adkeeyey inuu yahay xarun caalamiya oo laga haga dagaalada calooshoodu shaqaystayaasha ah, isagoo hantidiisa u adeegsanaya inuu ku burburiyo mucaaradka, yacni ku qalqalgeliyo ee kuwa ka soo horjeeda go'aamadiisa. Sida hadda muuqata, loolanka waxaa qayb ka dalal reer galbeed ah. Israa'il ayaa ah dalka hadda ugu weyn ee sida xooggan loo hadalhayo. Taasi waxay muujinaysaa in inkastoo Maraykanka uu laba bogleynayo go'aamadanna u arko kuwa halisa, haddana waxaa la leeyahay Abu Dhabi waxay doonaysaa in qadiyaddan ay gaddo ka dhigta mid caalamiya oo reer galbeedku ay taageeraan. Dowladda Itoobiya oo hadda gacansaar xooggan la leh dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay qorshaha, iyadoo yacni ka faa'iidaysanaysa burburinta Imaaraadka, maalgelinta calooshado shaqaystayaasha, maalgelinta siyaasiyiinta mushaarka qaatee Soomaalida, inay ku gaarto jarajarada badda, taasoo ay uga faa'iidaysanayso ee go'aamada Abu Dhabi ee ah kuwa mugdiyo suuq madow lagu yacni ee mar walba lagu xoojiyo, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada isbeddel aad u weyn. Fikirkaada nala wadaag, maxaa kaaga baa xogta baa xogta baa xogta?